Salamka camal iska taagnaayay dhahday, salamka camal meeshii ee maamadaas hadalkaas igu dhahday, salamka camal aan taagnaayay dhahday, waa ka dhaqaaqi waay. Bas kabacdi dirac baatiyaan watay dhahday, maamadii soo istaagtay, way igu jeexday dhahday, hoosna wax kalaan ka watay dhahday, saasaan u taagnaayay tiri, xataa ma dhaqaaqinay dhahday, saa u taagnaay ma ka dhaqaaqinay dhahday. Markay igu jeexda diraca dhanan, haddana waxay dhahday wixii kale aan watin way iga siibtay, anigoo qaawanay intay gacanta iga jiiday, anuu oynayay sariir igu kala tuurtay dhahday. Wiilkeeda yarkay waxay tiraa, waraa dharka iska siibee, ragnimadaada i tusi. Markaasuu yidhi, hooye maya marabiyo dhahay. Wiilkii aan naxay dhahday. Waxa iga yaabiye waxay tahay gabdhaheena heer beerjilaac inay dad wanaagsan yihiin gabdhaha qaarkooda. Gabadhaasaan haddii koobka dadka wanaagsanaan ama qofka ugu wanaagsan dunida iyadaan sii lahay, ayadoo booliis u wici karta meeshan wuxuu iska soo baxday. Maalinkaasi hadalkaasi ii sheegaysa horta alxamdulilah gurigaasay ku sugnayd. Netherlandaan joogay, wiilan saaxiibanaan wacay. Aniga horta been ma sheegi karay, ilintiya meel aan kala geeyo aan kasi waayo. Yacni imagine qof intaasoo wax lagu sameeyo oo dunida kusii nool. Imagine gabadha gabar qurux badan waay, gabar yar waay. Wallahi been ma idiin sheegayay. Netherlandaan joogay, wiilan saaxiibanana wacay oo baawur watay iyo imaan ku dhahay, gabadhaas meeshay joogtaan ugu tagay. Gabadhii koley ma dacweynayay tiraaday, qolada socialka u tagtay, waxay tiri familkay waa isfaham weyn, war dacwey, war yeel, war booliiska u tag, anaa ku garab taagan, saan waay, kan waay. Way diiday. Si kasta gabadhii hadaa ula hadlay way diiday, habarteeda ka titree, abaalka ii galeen aan ma gudi karinba. Waxaas dhan lagu sameeyey iyada waxaa kala weynay tiri familkayga i dhaheen, war kuwii aniga i dhaleen oo aniga waalidka i ahay, habaryaashii iyadii familkayga waxay dhaheen qumayaa tahay, kuwaan isoo koriyey dhibaato kasta iga sameeyaan maanta waxa u qalmay aheed ay dhahday, because kuwii aniga waalidkayga ahaa meel cilmi iga tageenba, kuwa inay saas igu sameeyaan wax waajibkayga ahaayeen ay dhahday, laakiin abaalkooda aan gudi karna bay sii dhahday, because maanta intaan sanaa jiraa, 22 sanaa jiraa, iikaan isoo koriyeen. Waxaa aada ugu farxay gabadhaas hadda jaamacaday ka baxday, gabar wax baratay waaye, maasha Allah, gabar yar oo qurux badan waaye, jiimay dheeshaa. Walaa haddaa aragtid gabadhaana dhibaat ku dhacda misdheeshid, gabar yar oo qurux badan, yacni haddana farxadda ka muuqato, sida dadku ula kaftamayso,